Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Fiidwacano wanaagsan, waa 19-ka bisha May 2025. Qodobada wararkeena fiidnimo ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Trump oo ka fakeraya in uu dowlad dhammaystiran u aqoonsado kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Dowladda kumeel gaarka ee dalkaasi oo godkeeda biyo ugu soo galeen, iyada oo markaasi safarro ku gaala bixinaysa dalal badan oo qaaradda Yurub ku yaala, kuwaasi oo ugu doodeyso sharci ahaanshaha dowladnimadeeda. Sidoo kale qodobada wararka caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah cabsi weyn ayaa soo food saartay qaaradda oo dhan, waa qaaradda Yurube, kadib markii Putin galabta uu ku dhawaaqay inay suuragal tahay inuu adeegsado gantaal weyn oo markaasi ku dhici kara ama gaari kara caalamka oo dhan. Muxuu yahay gantaalkani? Maxayse tahay sababta ku kaliftay? Sky News ayaa warbixin ka diyaarisay, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan arrin cajiiba oo ka taagan dalka Hindiya. Ninkani waa aktarka weyn ee Bollywoodka Aamir Khan. Ninkani xaalad adag ayaa haysata, waxaana la leeyahay 7 casho gurigiisa kuma hoyan, kadib markii warbaahinta Hindiya ay markaasi ku qabsadeen wax naadira oo markaasi ay la mid ah. Muxuu uga hadli waayey weerarkii lagu soo qaaday Hindiya iyo dagaalkii dhacay ee Bakistan lala galay? Wuxuu uga gaabsaday qalbaddu wuxuu ka yahay Bakistani ayay leeyihiin. Marka warar kale iyo waxyaabo ay dhoodhoobeen oo tiro badan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa warbaahinta indhaha xiran ee Bharatiya Janata ee uu hogaamiye Narendra Modi. Sidoo kale qodobo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan asxaabteena YouTube channelka subscribe siiya, like sii muuqaalka, aragtida qaybta commentiga, asxaabteena Facebook pageka meel fog gaarsiiya oo share gareeya muuqaalkani oo meel fog ka tuura. Aad baad umahadsantihiin. Aynu u gudagalno wararka xasaasiga ee ugu waaweyn caawa. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo waraysi laga qaaday ayaa waxa uu ka warramay arrimo kala duwan. Wuxuu sheegay in xaaladda Ukraine iyo isaga ay noqotay xaalad daba dheeraatay. Wuxuu sheegay dalal badan oo markaasi Yurub iyo meelo kale ah oo dan iyo markaasi xaajo aan u hayn Ukraine inay dabada ka riixayaan. Wuxuu sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday. Wuxuu sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday dalka Ruushka. Wuxuu yidhi dalal aan waxba u haynin Ukraine ayaa lugoynaya, annagana waqtigii ayaa nooga dhacay. Sidaas daraaddeed hadda waxaa la joogaa, buu yidhi, xilliga aan bixin lahayn jawaab weyn oo markaasi caalami ah, taasi oo markaasi soo afjaraysa, ayuu yidhi, xaaladani cakiran. Haddaba wariyaasha iyo dadka muuqaalka daawanayay waxay filayeen in uu ka hadli doono solution, xal in la gaaro oo isagu uu markaa xal keenayo. Hase haatee Putin ayaa wuxuu soo hadal qaaday in uu markaasi samayn doono duqeyn weyn oo aan Hase haatee Putin ayaa waxa uu sheegay inuu samayn doono duqeyn weyn oo aan horey loo arag. Waa gantaalka halkan ka muuqda oo Sarmat lagu magacaabo. Waa gantaal weyn dhumuc ahaan iyo weliba waxa gudaha uu ku qaadi karo oo markaas waxyaabaha qarxa ah. Wuxuu sheegay in gantaalkani uu yahay midka xalka kama dambaysta keeni doono. Aad baa loo yaabay, warbaahintii xitaa waraysiga ka qaadaysaa yaabtay. Wuxuu yidhi xalka ugu dambeeya gantaalka ee Sarmat ayuu ku jiraa. Sidaas daraaddeed waxaa la sheegay in gantaalka Sarmat la faalleeyo oo markaasi laga warramo muxuu yahay Sarmat. Sarmat waxaa la sheegay inuu yahay gantaal weyn oo markaasi 18 markaasi kilo 18,000 oo kilomitir oo square tegi kara. Waa 18,000 oo kilomitir. Yurub oo dhan marka la isku geeyo horta gantaalkan waa gaaraya haddii uu tuuro Putin oo ay dhab noqoto. Sidoo kale waxyaabaha yaab kale oo yaabka dhaliya waxaa ka mid ah in gantaalkani uu xambaari karo hubka wax gumaada ee nuclearka. Wuxuu sheegay in xalka uu gantaalkani ku jiro. Sidaas daraaddeed dooda iyo muranka badan ee arrintan Ukraine oo daba dheeraatay ay kusoo afjarmi karto keliya in tallaabada gantaalkani uu markaasi qaado ay soo gabagabayn doonto oo wax war dambe ah uusan ka soo laaban doonin. Madaxweynaha ayaa waxa uu intaas ku daray in uu markaasi ku qanacsan yahay inuu adeegsado sanado badan oo isdabajiitana kadib gantaalkani. Haddaba markii warkani uu soo baxay, islamarkaasna warbaahinta galbeedka dhammaantood ay qaateen warkii, waa la faalleeyey. Waxaa la yidhi ninkan waa soo maqan yahay, baalkaas hadduu soo tuurana hal qof kama baxsanayo meeshan. Sidaas daraaddeed hadda waxaa socdaa laleeyahay kulamo waaweyn oo Trump la leeyahay war ninkii la hadal, waa soo gantaal buu soo wadaa inuu soo tuuray. Putinna waa ka suurtoodaa mar hadduu yidhahdo waxaas xalka wuxuu ku jiraa gantaal, waa meeshii ugu dambeysay. Marka way arki doonaa warkaasi meesha uu kusoo gabagaboobo. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii kasoo kordha. Fadlan channelka haddii aad iga daawanayso subscribe c, aad baad u mahadsan tahay. Aynu gudagalno qodobka xiga. Kooxda Xuutiyiinta waad ogeyd, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu u qiray salaan ayuu u saaray.
Wuxuu yidhi: "Salaanaan idiin saaray, maraakiibtii dagaalka oo USS Truman ugu dambeeyena waa idinka qaaday, duqeyntaba ma dhacayso, lagu kala wado," yidhi. "Wax dan iyo xaajo igu kun jirta male." Haddaba waxaan leeyahay, marka la fiiriyo awoodda Xuutiyiinta oo ah in ay iska caabiyeen Maraykankii, in ay Israa'iil kaadida ku dhejiyeen, iyo in diyaaraddii caalamka ugu sarreysay, Taajka, diyaaradda Taaj baa la yihahdaa, taajka caalamka dhinaca weerarka ayaa saaran, waa S35, F35, raalli ahaada, F35. Yacni diyaaraddaas ayaa waxaa leeyahay waa sigeen kooxda Xuutiyiinta. Dalal ka waaweyn oo hub nuclear haysta ayaa diyaaraddaas haweysan waayey. Xuutiyiintana waxaa la yidhi labadeeda baalla mid ka mid a xagtinay bay gaarsiiyeen, waxa ay ku tuureen gantaal Cabaas la yidhahdo. Sidaas daraaddeed Trump hadda wuxuu leeyahay, waxaa laga soo xigtay xubno xafiiskiisa ka tirsan, inuu ka fakerayo inuu bal nimankan dowladba u aqoonsado Yaman, uuna la saaxiibo oo uu yidhaahdo: "Warniyow, Israa'iilna iska dhaafa, maraakiibtan iyo waxaan weeraraysaanna iska dhaafa, daaya buuqa iyo weerarka aad wadaan." Arrintan marka waa arrin hoose oo lasoo dusiyey, hase hatee weli saxaafadda si saxa looguma soo bandhiginoo lama dhihin Trump baa Xuuti dowladda u aqoonsanaya. Haddaba marka inay arrinta jirto maxaa lagu dareemaya? Waxaa lagu dareemayaa dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Cadan fadhiday ayaa waxaa leeyahay maalmahani waxay bixinaysay safaro. Mar waxay tegaysay Brussels, mar waxay tegaysay Paris, mar waxay tegaysay London, yacni si Trump loogu qanciyo inuu intuu Xuutiga iska dhaafo, uu la heshiiyo oo saaxiib uu la noqdo dowladdaas ee kumeelgaarka ah. Trumpna dowladda kumeelgaarka wuxuu ka soo qaaday dad gacan ku gambadoo meel isaga xaraysanoo bal iyagu jawigu uu ku xun yahay, xaaladuna ku xun tahay. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay madaxweyne Donald Trump ayaa laga yaabaa sidii uu cunaqabataynta uga qaaday dalka Suuriya oo gacanta uu geliyay Axmed Al-Sharaa in si la mida ninka wax walbaa ka suurtooba uu hal mar 80 digrii wareego oo la arko isagoo le dowlad baan u aqoonsaday Xuutiga, waana taageeraynaa haddaan Maraykannahay, waana garab taagannahay. Ma ahan inay dan la'aan jirto, dan buu ka arkaya markuu saas leeyahay. Sidaas daraaddeed xubnahan magacooda qariyay ee Aqalka Cad ka tirsan waxay leeyihiin waa macquul arrintaasi, lamana dhayalsan karo maalmaha soo socda in la arko, ama bilaha ama sanadkan gudihiisa intuusan dhammaan. Waana nin wax walba ka suurtooban ayaa leeyahay ninka la yihahdo Donald Trump. Waagaag, qodobka ugu dambeeya waxaynu ku fiirin doonaa warbaahintii dalka Hindiya. Horta dadkan dad kala haramaa, waana dad cunsuriyiina marka la fiiriyo xisbigaas wadanka haysta ee Bharatiya Janata lagu magacaabo ee u hogaamiyey Narendra Modi, ee dadka hindinimadu ay madax martay, Hinduism baa la yihahdaa, ay madax martay. Haddaba waxaa leeyahay ninkii actorka ahaa ee muslimka ahaa ee Aamir Khan, ma caddayn kara aniga inuu muslim yahay, laakiin inta badan warbaahinta markaa fiirinayso muslimnima lagu xaglinayaaba, muslimnimaa lagu haystaa baa leeyahay inuu qof islaamaya oo diinta islaamka uu haysto. Waana reer Khaan, oo reer Khaanku inta badan diinta islaamka haystaan. Waxaan la yihahdaa dadka Khaaniska, Khaan magaca qabiilka ku abtirsada, waxay ka yimaadaan dhinaca Bakistan. Hase haatee waa dadkii markii Hindiya xornimada qaadatay gudaha Hindiya baaqiga kusii noqday oo joogay. Badanaan waxay ka yimaadaan gobolladaas Jammu iyo Kashmiir iyo dhulkaasay ka yimaadaan iyo Rajasthan iyo meelahaasay ka yimaadaan. Marka inuu gudagalno, kan waa TV-ga ugu caansan dalka Hindiya. Wuxuu baahinayaa in Amir Khan uu markaasi hortaagan yahay haweeneyda xaaska u ah madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Sawirkan sida muuqata waa 2020-kii, laakiin xalay wuxuu ahaa big update, waa news weyn uu ahaa oo Hindiya ay markaasi gudbinaysay warbaahinta Hindiya, si Amir Khan bal dadka loo tuso inuu muslimka xiriir la leeyahay. Kanna waa madaxweynaha dalka Turkiga oo 2016-kii ay isku isa salaameen madaxweyne Erdogan iyo Amir Khan. Waa sawirka halkan ka muuqda. Haddaba waxa labadan sawir ayay soo gudbiyeen, waxayna leeyihiin yacni Amir Khan waa nin u janjeera dhinaca muslimiinta. Haddii maanta la kala dooransiiyo Hindiya iyo waxay leeyihiin Amir Khan waa nin dhinaca muslimiinta u janjeera, maanta haddii la kala dooransiiyo Hindiya iyo dalal kale muslimiinta ah, dalalka muslimiinta waa aadi lahaa. Marka waxa ugu weyn maxay tahay arrinta loo soo faagay? Arrinta waxaa loo soo faagay dagaalkii Hindiya doolaalada ahaa ee Bakistan ay ku qaaday. Amir Khan waa ka aamuso, afku ka xirtay. Twitter buuna soo gelin, Facebook buusan waxba soo gelin, waxaan ogeyn buu iska dhigay. Wuxuu xaysiisanayaa Waxa kan la yidhaahdo filimkiisa Sataar ee soo socda. Marka waxay leeyihin Sataar yaaba la daawanba, hala baloogo, maxaa yeelay ninkan ma cadaynin inuu Hindi yahay, ma dhaliilin Bakistan inay soo weerartay Hindiya. Bakistan iyadaa la weeraray, Hindiya ma soo weerarin. Ugu dambeyntii sawirkan waa Narendra Modi oo 2017 soo dhaweeyey Erdogan oo salaamaya. Hadda waxa Amiir Khan lagu haystana waa inuu dad kale salaamay, oo weliba Turkiga madaxweynahooda iyo xaaska madaxweynaha uu markaasi ag istaagay xaaska madaxweynaha, madaxweynahana uu salaamo, gacanta geliyey. Marka Modi laftirkiisa mawaana loo qabsan karin, maxaad u salaamtay Erdogan, oo lagu xaglin karin inuu qof islaama ama muslima uu salaamay. Marka saxaafadda Hindigana waa waalatay, buuq badanaa jiro. Waxaa la rabaa in dadkani wixii Hinduismka oo kuwa inta waxbarsada wejiga keliya maahan, inta kale ay yihiin dad aan dhalad ahayn. Waxaasaa dabada laga wadaa, dadka islaamka inay yihiin soo galooti, waxaasay wadwadaan. Marka warbaahintoodana waa wareertay sida muuqata. Amiir Khan weli kama jawaabin waxaanoo dhaleecayn iyo TV showyada laga soo furtay iyo waxa laga hadlay dhammaan kama hadlin, oo waa uu ka gaabsaday. Wuxuu iska dhigay qof aan ogeyn. Yacni haddaad la tirsatid, moogtaa dadkan waa dhiiqo, dhiiqay ku jiidayaan hadda, moogtahay. Marka sawir 2017 iyo 2020 iyo lasoo bandhigayo laleeyahay Amiir Khan baa hebel salaamay, macnaha waa dhiiqaysi, in lala dhiiqaystay rabaan. Marka iyagana nacaybkaasaa socda. Dadka muslimiinta alaabtooda la balliqaysanaya, dukaanadooda loo dhacaya, maqaayadahooda inta lacag wax laga cuno yaa leeyahay, adeer waa soo galooti baa tahay awalbe, waxba kuma siinayn. Marka xaaladaasna Hindiya ka jirtaa. Waa arki doonaa bal meeshay ku dambayso waalida ee Baarata.